الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati alanfaali ka mid ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can alanfaal, qul ilanfaalu lilahi walrasuuli faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaanay ku weydiinayaan, cani ilanfaali, qaniimooyinkii xaggooday kaa weydiinayaan. Quldha Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, alanfaalu, qaniimooyinkii, lilaahi, alla keligii ayay u sugnaatay, wa iyo warasuuli, rasuulka. Fattaquu allah, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata beynikum, dhexdiina midda u saaxiibkaa, wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuulahu, rasuulkiisana ateeca, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwo alla rumeeyey. Innamaa, wax kale maahana, almu'minuuna, mu'miniinta, aladiina, kuwii weeye, idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad, ay baqayso, quluubuhum, quluubtooda, wa idaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim, dushooda, aayaatuhu, Ilaahay aayaadkiisa, zaadathum, ay u kordhinayso, iimaanan, iimaan, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushii keligiina, yatawakaluuna, tala saaranaya. Aladiina, mu'miniintaasoo, yuqiimuuna, oogaya, asalaata, salaada oogaya, wa mimaa rasaqnaahum, wa mimaa kii wax ka mida, rasaqnaahum, aan ku arsaqnana, yunfiquuna, bixinaya. Ulaa'ika, uu Ilaah yidhi subxaanah, ulaa'ika, kuwaas, hum, ayaga unbaa, almu'minuuna, mu'miniin ah, xaqan, ee iimaan dhaba leh. Soo ma arkaysid? Ayaga unbaa rumeeyey xaqan, iimaan dhab ah. Lahum, waxaa u sugnaaday, darajaatun, darajaad ayaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ugu sugnaatay, wa makfiratun a u sugnaatay, dembi dhaafid, iyo wa risqun, risqi, kariimun, ee wanaagsan. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, kamaa sidii xaaladan waxa waaye, haada alxaalu, xaalkan, kamaa ka xaali maa kii xaalkiisi waa, akhrajaka rabbuka, Rabbigaa uu ku soo bixiyey. Kamaa akhrajaka rabbuka, ka ikhraajika rabbuka, rabbigaaga soo saaritaankiisuu adiga ku soo saaray oo kale weeye, min beytika uu ka soo saaray, bilxaqi, xaq xaal aad ku dheehan tahay. Wa inna fariiqan, wal xaal uu ku soo saaray, inna fariiqan, koox oo min almu'miniina ka mida, lakaarihuuna, ay yihiin kuwa necbaysanaya. Yujaadiluunaka, way kula murmayaan, filxaqi, xaqay kugula murmayaan, bacdamaa tabayana, marka uu u caddaaday ka gadaalay kugula murmayaan, ka'annamaa, waaba iyadoo, yusaaquuna, la kaxaynayo, ilalmowti, geeridii loo kaxaynayo, wal xaal la kaxaynayo, hum ayagu, yanduruuna, ay fiirinayaan. Waid yacidukum allah, wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, id waqti yacidukum allaahu, Ilaahay uu idin yaboohayo, ixda daa'ifatayni, labada kooxood midood, annahaa ixda daa'ifateynkaas, lakum, idinka idiin sugnaatay, oo watawaduuna, aad jeclaanayseen, anna hayra daati shawkati, xoogga midda u saaxiibkaa, takuunu lakum, inay idiin sugnaato. Wayuriidu allaahu, alla wuxuu doonayaa, an yuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo, bikelimaatihi uu ku sugo, oo wayaqdaca, ou jaro, daabira alkaafiriina, gaalada ciribtooda, liyuxiqa alxaqa, xaqa inuu sugo daraaddeed, oo wayubdila albaadila, baadilkana uu buriyo, walow kariha alkaafiruuna, walow kariha almujrimuun, mujrimiintu haba necbaystaane. Hadihi suuratu alkariima waa madaniya. Qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine uu soo hijrooday ka gadaal ayay ka mid tahay. Haadihi suuratu waxay soo degtay sanadkii labaad hijriyada, fii qaswati Beder ayayna ku soo degtay. Qaswatu Beder markay dhammaatay ka gadaal, annana nabigu soo bixin calayhi salaatu wasalaam, uu Bederka soo tegin, ayay soo degtay. Waxaa ka horreeyey suwarka ka horreeyey waxaa ka mid oo Madiina kusoo degay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara oon dhammaanin waaga, ilan Suuratulbaqara aad iyo aad ayay uga war badan tahay, uga war dheer tahay, mawaadicday taaba haysanuun way kala duwan tahay. Maxaan ku radaa, fanaaniin badan ayay ka warramaysaa. Maadaamay ka warramayso suuraddaas Suuratulbaqara oo digitaankii socda oon weli dhammaanin ayay suuraddanu soo degtay. Marka suuraddan waxaan hadda uga bilownay iyo suuradda kaleba maadaama isku xiran yihiin, bisina uusan u dhexaynin, bacdu saxaabatina ay, maxaan ku ihahdaa, hal suurad ayay xisaabi jireen.
Insha Allahu tacala waa isku daraynaa marka Suuratu Tawba iyo Suuratu Alanfaal ayaan isku daraynaa insha Allahu tacaala. Suuraddani marka waxaa weeye waa madaniya, waayo nabigu markuu yimid calayhi salaatu wasalaam ayay soo degtay bishii Ramadaan oo maraysa 17, ghaswatu Beder iyo maalin Jumcaa oo 17 waatay dhacday. Markii ay dhammaatayna soo degtay. Marka ghaswadu, marka duulaanku dirirta markay dhammaatay ay bilaabatay. Soo ma arkaysi? Anfaal jamcu nafala, waa nafala, anfaal nafala. Marka nafliga waa mushtaq, waxaa laga dhambashay min anaafila, naafiladuna waa ziyaada, waa ziyaada. Saas darteed markii qofku salaada dukato waatan la yidhaahdo sunna. Sunnadaas waxa waa naafila. Sunnadu salaada waajibkahay ziyaada ka tahay, sooma, oo lagu kordhiyaa. Anfaalkuna waa sidaas oo kale. Marka anfaalka iyo khaniimada iyo fayga saddexdaba waxaa loo isticmaalaa waa ziyaada, dirirtay ka ziyaado yihiin. Maxay ziyaado uga yihiin? Waxay ziyaado uga yihiin maqsuudka qofka diriraya oo uu leeyahay oo xarbada laga leeyahay, dirirta laga leeyahay, waxaa waaye ibaadat lacdaa, acdaada in la baabi'iyo oo la burburiyo. Ujeeddadu taas waa maqsuudka oo ahamka ah oo dhabta ah, waa kaasaa. Haddii marka inta Ilaahay kaa guulaysiiyo aada soo hesho oo maxaan ku rahdaa libiskiisii iyo maxaan ku rahdaa gaadiidkiisii iyo maxaan ku rahdaa beledkuu deganaay aada Ilaahay ku soo siiyana, waxay maqsuudkii la lahay waa ka ziyaada, maqsuudkii la lahay oo dirirta laga lahay waa ka ziyaada. Walidaalika Carabta oo jaahiliya maxaan ku rahdaa noolaa jireen ma qaada jirin haniimada. Kuwooda maxaan ku rahdaa madaxweynta sanaadiid, kuwa madaxwaaweynta ahoo khatarta ahoo maxaan ku rahdaa madaxda u ah Carabta, haniimada way ka faani jireen. Cantara wuxuu leeyahay, waxay kuu sheegayaan gabarow la hadlaa, markaasu wuxuu leeyahay markaad waraysato dadka waxay kuu khabrayaan markii diriirta lagu jirana ninka uu khatarsanana anigu ah oona acdaada aan baabi'iyo, markii khaniimada la gaarana waa cifu can ilmaqnam, khaniimadana waa ka dhowrsana, ma qaato khaniimana ma qaato. Marka way ka faani jiraan. Ma arkaysaa? Saad ka warqabtaana khaniimooyinka ummadihii naga horreeyey xalaal umaysan ahayn, xalaal uma ahayn ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bisaa loo xalaaleeyey. Inta meel laysugu keeno ayaa maxaan ku rahdaa la gubi jira. Soo ma arkaysa? Dibaa imaanaya, dibkaasaa qaadan jira. Marka haddii khaniimadu ay fiicanta oo dad wanaagsan yihiin oonoo qishi iyo khilli uusan ku jirin. Marka anfaalka iyo fayga iyo khaniimada way iska ag dhow yihiin. Faygu waxa waaye muslimiintu maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaab. Yacni muslimiinta ayagoon diririn oon maxaan ku rahdaa dagaal maxaan ku rahdaa aan cadowgii baabi'inin ayaa cadowgu isdhiibaya. Markaasay waxay leeyihiin maxaan ku xoolihii iyo magaalooyinka wixii dhan ay uga tegayaan. Kaas waxaa la yidhaha fay, fayaa la yidhahdaa. Saas daraaddeed anfaalkaas markii duulaankii dhammaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saad ka warqabtaan, 300 iyo dhowr ayuu watay ghaswatu Bader, laguna tashamahin dirirtaas. Ilaahay aan isku diyaariyay si noo imaan doonto. Ilaahay ayaa duulaankan maamulayay, cid kale uma wakiila, laa Jibriil walaa maxaan ku Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asigaa dirirta hogaaminaya Ilahi subxaanahu wa tacaala. Min fowqi sabci samaawaat ayaa laga hogaaminayay. Saas daraaddeed khaniimadiina markii nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid a saxaabada nabigay ku hareereysnaayeen ay waardiinayeen, qayb ka midana cadowgay raacdeenay buriyeen, qayb ka midana khaniimooyinkii ay soo maxaan ku rahdaa ay isku keeneen. Xoogaa muruna aa bilowda meeshii. Marka qoladii khaniimooyinkii isku keeneen waxay yidhaahdeen anaga iskale nimankaan ka soo aruursan, maxaa idinku dhacay? Kuwii cadowga raacdeen waxay war cadowgii aan idinka raacdeenaye, haddii aan cadowga ku maqnaan lahayn cadowgoo taagan ma aruuri lahaydeen, maxaa idinku dhacay? Xaq nagama xaq badanidina, isku midaana. Kuwii nabiga waardiinay calayhi salaatu waxay yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, war rasuulkan waxaan ka baqnay in fuluul oo kusoo fakado oo rasuulka la dhibaateeyo, rasuulkan waardiyihiin, marka nagama xaq badanidina noo qaybsha. Saasaa dhacday. Marka tii ayaa Ilaahay marka dhexdooda ka saaray, dhexdooda uu Ilaahay ka saaray subxaana wa tacaala. Shalay markii laydin soo saaray ee rasuulku idin dhahay calayhi salaatu wasalaam, Abu Sufyaan iyo maxaan ku rahdaa geeluu wato oo Shaamka soo socda ama meeshaan soo socdee inana keena, waa intaasoo maxaan ku radaa ziyaada ka helnaa. Markaa rasuulku idin dhahayo guryaha laydinka soo saarayey, ma idinka maxaan ku radaa ku tashateen? Maya. Kee jeclaadeen inaad maxaan ku rahdaa geelaas oo Abu Sufyaan wadiyo wax yar rag yar oo maxaan ku rahdaa safareeya oo safarkii baabi'iyey oo Maka inta ka safray Shaam tegey ee soo noqday oo lagu leeyahay kuwaas markii aad maxaan ku rahdaa aad rabteen, Ilaahay wuu idinka wecsho, kuwan uu idinsoo wecshay, guuluna hadda idinka siiyey, guuluu idinka siiyey. Saas daraaddeed maadaama guulu idinka siiyey, tanna waa sidoo kale faraha ka qaada. War Ilaahay yaa iska leh oo rasuulka iska leh oo rasuulka uu Ilaahay u wakiisho mufawda uga dhigtaye suuriba uu qaybinaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Faraha ka qaada tiyaa marka Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Marka anfaalkuna waa saas. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, can ilanfaali ayay ku weydiinayaan, haniimooyinka. Marka waxay ku carabta ku idlaaqaan yani maxaan ku anfaasha haniimaday ku idlaaqaan, haniimooyinka ayay ku idlaaqaan. Walidaalika Sacd ibnu Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaahu wuxuu leeyahy: ghaswatu Bader ayaan Saciid ibnu Caas ayaan dilo wuri, nin gaala ayaan dilay, seef aada u qurux badan ayaan ka qaato wuri. Walaalkayna waa la dilay, Cumayr na waa lagu dilay wuri, Bederkaa lagu dilay. Seeftii anoo wataan rasuulka u imid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan ku yidhi: Ilahay rasuulkiisiiw, nafilniihi, Ilaahay ziyaade isi, Ilahay rasuulkiisa ziyaade isii, seeftaanaan soo helay. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay yuu yidhi: seefta aniguna melihi, adiguna melihida, meeshaa ka soo qaada gey, meeshaad ka soo qaada gey aa lay dhaho. Saxiix Muslim iyo Tirmidi iyo keyrkooda soo saaray xadiidkaas. Markaasaan seefti celiyo wuri anoo aada u murugaysan oo Ilaahay wuxuu ogyahay kaliya qalbigeeda ku jiraan. Soo ma arkaysa? Marka walaalkiina waa la dilay, seeftii aan cadowga gaalka ka soo qaatana dhigaa lay dhahow. Markaasaan anoo murugaysan ayaa aayadaha maxaan ku qur-aankan soo degiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa lii dhiiba arrintee, Sacad uu qaado, seefti qaadaa lay dhahow, ilaa rasuulka loo dhiibe. Qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaanay ku su'aalayaan, can ilanfaali, haniimooyinka xaggooday kaa weydiinayaan. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam: alanfaalu, haniimooyinka, lilaahi, alla ayay u sugnaatay, iyo warasuuli, rasuulka. Waxaa lagu cadfay, u fiirso, lilaahi lafduljalaalaha ah waxaa lagu cadfay warasuuli, rasuulkay u sugnaatay. Lilaahi marka la leeyahay marka macno weyn weynaa ku jira. Waa inay marka lilaahi, ilaahaya iskale markaad maqasho, rasuulkana iyo rasuulka iskale waa lagu cadfay. Waxaa ka dhalanaya laba faa'iido ayaa ka dhalanaya lafduljalaalahaas oo rasuulka lagu cadfay. Faa'iidada hore, khaniimadaas Ilaahay ayaa iska leh, wuxuuna u dhiibtay oo maxaan ku rahdaa si maxaan ku rahdaa mufawadnimo ugu dhiibtay rasuulka inuu qaybiyo calayhi salaatu wasalaam, meeshuu rabana uu dhigo. Waxaa ka dhalanaya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu iska leeyahay in laga hiibaysto, rasuulka soo u qaybayaana lagu qanco oon laga daba hadlin. Waxaa kaloo ka dhalanaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maadaama loo dhiibay oo lagu cadfay lafduljalaalahaas, rasuulka cidda ka dambaysa khulafada ah inay rasuulka sida u maamulaya, rasuulku markuu maqan yahay oo duulaan hadduu u dhacayo uu ka maqan yahay amba uu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam, booskaasi inuu degayo maxaan ku raha dadka muslimiinta xukumaya, diriirtaas hogaaminaya ah booskaas gelaya rasuulka kiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku tusinaya lilaah lafduljalaalahaasa ku tusinaya. Soo ma arkaysa? Marka macna weynaa ku jira. Ilaahay hiba maxaan ku raha hibadiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa waa inuu kugu weynaado qaniimooyinka inuu asagu shaqa kuleeya uu leeyahay. Wuxuuna u dhiibtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna maxaanku u idnay inuu qaybiyo meeshuu rabina uu dejiyo. Soo ma arkaysa? Rasuulkana waa loo waxyoonaya, waa loo waxyoonaya waxyi maxaan ku rahdaa hawadiisa iyo aaraadiisana raaci maa nabigeena calayhi salatu wasalam, waxyi ku raacaya. Walidaalika waxaa noo imaan doonta: waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba. Meesha sida loo qaybinayo Ilahay u waxyooda subxaanahu wa tacaala, sida loo qaybinayo waa sidaas. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi haddii aad Ilaahay uu leeyahay, rasuulkuna uu khaniimadaas Ilaahay rasuulkiisu leeyihiin, idinka shaqadiin waxaa waaye fattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, Allahaas ka baqa. Marka Ilaahaas ka baqa, dhexdiina wixii ahaadana wanaajiyaha, murmina. Murunku wuxuu yahay murunka dhaafa, Ilaahay rasuulkiisana adeeca haddaad tihiin mu'miniin. Saasuu Ilahi leeyahay subxana wataala. Waa war weyn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu waa la kicina muslimiinta, la kicina lilaah, Ilaahay aa la siiyey horta iskale taas shaqa kuma lidina rasuulka. Waxaa laga rabaa marka Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad kuwa adeecsan tihiin, mushaajarada iyo maxaan ku radaa munaafirada ood kale dhexdiina kala fogaanaysiin, murmaysiin, hagaajiya. Suuraddan marka Qur-aanku siduu isugu xiran yahay waa cajiib. Suuraddaani Suurat Alacraaf waxay ku dhammaataa, suuraddan Suurat Alacraaf waxay ku dhammaatay war macruufka fara, munkarkana iska reeba, maxaan ku ihahdaa dadka juhaladaana warkooda ka jeesta, waxba ha isku dhibina, Qur-aanka akhriya, markii la akhrinayana dhegeysta. Markaasuu Ilahay wuxuu ku khatimay malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inay iska weynaysiinin, ay u sujuudaan, soo ma arkaysa, wejiga dhulka u dhigaan, taasuu Ilahay ku dhammaystiray. Markaasaa tan waxaa lagu bilaaba marka Ilaahay iyo rasuulkiisa horta iska leh, war Ilahay ka cabsada. Marka malaa'igtu soo Ilahay kama baqaan oo Ilahay uma sujuudaan? Hadda marka haddii qofku macruufka ay maxaan ku isfaraan oo ay juhalada ka jeestaan, ay Qur-aanka dhegaystaan, maxaa ka dhalanaya? Iimaan, khuduuc, Ilahay oo laga baqo aa ka dhalanaya, soo ma? Waa tanaa marka haddaad marka khaniimada Ilahay rasuulkiisa u dhaaftaan ood Ilaahay ka baqdaan oo dhexdiina wixii ahaada hagaajisaan oo rasuulka adeecdaan oo Ilaahay adeecdaan oo rasuulka adeecdaan, waxaa ka dhalanaya qalbigu inuu wanaagsanaado, Ilaahay ka baqdiin, Ilaahay cadamadiisa, amarkiisa, nahyigiisa, waxaasoo dhan inaad fulisiin ayaa ka dhalanayso, iimaanaan idin kordhayo. Munaasabadaasa ka dhexaysa war u fiirso. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay kaa weydiinayaan, ay ku su'aalayaan, can ilanfaali, qaniimooyinkay kaa weydiinayaan. Qulna Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, alanfaalu qaniimooyinka lilaahi allay u sugnaatay iyo warasuuli rasuulka, fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum dhexdiina midka u saaxiibkaa, wa atiicu llaha, alla ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay xaqiisa rumeeyey. Saddex amar waay, awaamir waxaan ku dhahay saddexaa la siiyey: fattaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu daata baynikum, wa atiicu llaha. Saddex soo ma? Saddexdaasaa la amray. Saddexdaas marka haddii aad qaadataan, maxaa ka dhalanaya? Si dhab ah oo iimaan kaamila ah ayaa laydinka helaya, iimaan kaamila laydinka helaya. Sidaas waa. Yasaluunaka, waxay kaa weydiinayaan Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, can ilanfaali qaniimooyinka. Qulna Nabi Maxamedow, alanfaalu qaniimooyinka lilaahi allay u sugnaatay iyo warasuuli rasuulka, fataquu llaha, alla ka baqa, wa aslixuu hagaajiya, daata baynikum dhexdiina wixii ahaada hagaajiya, wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa rasuulahu rasuulkiisana ateeca, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa rumeeyey alle. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi inamaa wax kale maahan almu'minuuna mu'miniinta, wax kale mu'miniin cid kale maba jirtaba, aladiina kuwii waaye idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay baqayso, quluubuhum quluubtooda. Wajila, maxaan ku farixa, sadiya, hawiya, soo markii rawiya, afcaashaasay lamid tahay. Quluubta ayayna maxaan ku radaa, waa maxaan ku radaa afcaal oo laga sameeyo quluubta weeyaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay inamaa wax kale maaha almu'minuuna mu'miniinta aladiina kuwii weeye idaa dukira allaahu, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay baqayso, quluubuhum quluubtooda baqayso, fazac oo cabsi ay ku jirto ayaa maxaan ku qalbigoodu dareemaya. Qalbigoodu saasuu dareemaya Ilahay haddii la xuso. Ilahay xuskiisa marka, Ilaahay cadamadiisa, jalaalkiisa, maxaan ku raha awaamirta uu amray, nawaahidou reebay, maxaan ku rahdaa markii la sheego ayay baqayaan. Hawaabkiisa markii la sheego way rabaan, soo maaha? Ama ku dhaafaa, maxaan ku rahdaa is leeyihiin, maxaan ku rahdaa wajilad quluubuhum. Waa sidaas, wajilad quluubuhum ma ahan. Amiir lmuminiin Cumar Khadaab wuxuu leeyahay qofku inay afka ka sheegto subxaana Allah, alxamdu lilah, afka saas dikriga Ilahay afkiisa ka xusto, iyo markii cinda amrihi wa nahyihi Ilaahay ay xusto, cinda amrihi wa nahyiha fiican ule ka qatarsan, kaasaa ka fadli badan.
Waxaa ka fadli badan in Ilaahay nahyigiisa iyo amarkiisa markii loo sheego qofka mu'minka inuu amarkiisana fuliyo, nahyigiisana ka fogaado, iyo inuu amarkii iyo nahyiga asoo maxaa amarkiina fulinayn, nahyigana ka fogaanaynin, inuu subxaana Allah, subxaana Allah keliya idhaa, kaasaa fiican. Ujeeddaduna taas waa, bal u fiirso, ujeeddadu taas waa Ilaahay amarkiisa markii laguu sheego la xuso waa inaad fartoontaa waxaad ka awooddo, fattaqullah ma stadactu. Haddii nawaahida laguu sheegana waa inaad ka fogaataa, taas waa laga fogaana. Istidaaca ma rabta, taas waa ka fogaana. Sidaas waa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay sifaaduu sheegaa, dhihi ma Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo hebel iyo hebel, Ilaahay ma sheegaya subxana wa tacaala. Tilmaamou Ilaahay tiriha, tilmaamahaas cidda ku sifowda ah mu'miniin ah, kuwaasaa qaatay waxaa wanaagga soo socda. Adiga marka waxaad iska daydaydaa war meeqa sifa kaaga sugan. Haddii Ilaahay la xuso qalbigaagu ma baqa? Ilaahay ma dareenta? Cadamadiisa ma fiirisaa? Ma ku khushuucdaa? Ma ku tadabburtaa? Haddii aayadaha Ilaahay la akhriyo, maxaan ku raa, iimaan ma ku kordhisa? Iimaankaagu ma ziyaada? Soo ma arkaysa? Rabbigaa keligii ma tala saarata? Asiga kaliya ma tala saarata? Asiga kaliya ma ka baqda? Asiga kaliya maxaan ku rahdaa ma rajaysaa? Soo ma arkaysa? Asiga kaliya wax ma weydiisataa? Salaadasa waqtigeeda ma ku dukataa? Arkaanteeda, shuruudeeda, maxaan ku rahdaa, ma dhammaystirtaa? Yuqiimuuna al iqaamaduna waxaa waaye waxa dhulka yaalla oo saas u dhacsan inaad inta soo qabato saas u toosiso. Iqaamadu waa sidaas. Salaada marka shuruuddeedii, arkaanteedii, waajibaadkeedii, sunankeedii, hay'aadkeedii war ma ku dukataa? Wixii Ilaahay kugu arsuqa wax ka mid a ma ka bixisaa? Midda waajibka ahayd oo zakada ahayd iyo midda sunnada ahaydba wax ma bixisaa? Sifaadkaas iska raadi. Meeqaa kaaga jirto? Hal xabo lamaan haystaa, saddexaa iga jirto, waxaa maxaan ku ku soo gala, alxamdulilah dheh. Marka alxamdulilah dheh. Soo ma arkaysa? Inamaa wax kale maaha, almu'minuuna mu'miniinta oo dhabta ah oo iimaankoodu kaamil yahay, aladiina kuwii waaye idaa dukira Allah, Ilaahay haddii la xuso, wajilad ay baqayso, quluubuhum quluubtooda ay baqayso. Waidaa tuliyat haddii la akhriyo, calayhim dushooda, aayaatuhu Ilaahay aayaadkiisa lagu akhriyo, zaadathum waxay u ziyaadinaysaa iimaanan iimaan, iimaanay u ziyaadihi. Marka macnaheedu wuxuu yahay inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum, inama almu'minuuna aladiina idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Saas macnuhu yahay. Inama almu'minuuna aladiina ida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana, inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah soo ma arki wajilat quluubuhum. Saasay macnaheedu naqanaa. Inamaa wax kale maaha, almu'minuuna mu'miniinta dhabta ah, aladiina kuwii weeye idaa dukira Allahu ilahay haddii la xuso, wajilad ay baqayso, quluubuhum quluubtooda. Waidaa tuliyat haddii la akhriyo, calayhim dushoodana, aayaatuhu aayaadkiisa, zaadatu iimaan ay u kordhinayso. Wa calaa rabbihim rabbigooda dushii keligiina yatawakaluuna tala saaranaya, rabbigooda bisii tala saaranaya, isku dhiibaya. Markay Rabbi tala saartaan, Ilaahay yansuruhum Allah wayu'ayiduhum wayuthabbituhum. Ilaahay subxaana wa taala wayuziiduhum, maxaan ku irahdaa, iimaanu u kordhiha, waa sugaya aqdaamtoodu sugaya. Soo ma arkaysid? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu Beder yimiday ee saxaabada saan u fiirshay, waa koba la'yihiin, waa dhar la'yihiin, qaaja waa haysaa, xabad ma haystaan, gaadiid saddex maxaan ku irahdaa qofoodba waxay isla fuuleen hal gaadiida ka dhexe, saddexdii qofoodba hal gaadiida ka dhexe. Nabigeena iyo Cali iyo Abulubaaba hal maxaan ku rati ayay isla fuulayihiin, hal gaadiid ka dhexeeyo. Marka lama haysto gaadiidka oo maxaan ku irahdaa saddexdaas boqol dhowrkaas wada ay wataan 72 rati iyo maxaan ku irahdaa maa yuqaaribu 70 baciiran, 70 geela iyo laba faras oo mid saddexaad uusan ku jir ay wataan. Lagu tashamahinoo maxaan ku irahdaa fardahan, maxaan ku safarkaas oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo ayaa la rabay, maxaan ku irahdaa, in dhab la soo yidhaa, in Beder la aado oo xaggaas la aado maba lagu tashahinba. Gaalo diyaarsan oo fardahooda iyo maxaan hubkooda soo qaatay, weliba hubka lama saxaabadu sooma qaatan calayhi salaatu wasalaam. War ninkii diyaarahoo maxaan ku dahrigiisu diyaar ahay soo raaco, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nimankaasaan maxaan ku irahdaa aan maxaan ku xoolaheenni ka soo dhiganaynaa qayb wax ka mid a. Marka Ilaahay markii rasuulku uu fiirshay oo Ilaahay bari subxaana wa tacaala oo yidhi: Ilaahay, kuwaan waa kuba la'yihiin, waa dhar la'yihiin, qaaja waa haysaa, waxay haysta ma jiraan, Ilaahayow Rabbi oo nasrigaa aan ku weydiisanaya. Soo Rabbi lama tala saara nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Rabbi oo tala saartay. Marka Ilaahana u hiiliyey subxaana wa tacaala. Sidaasayna tahay. Ahlu Sunna Waljamaaca madhabkoodu wuxuu yahay iimaanku haddii Qur-aanka aad akhriso, Ood salaada jamaca ku dukato, oo waalidka baari u noqoto, oo deriska hagaajiso, oo sadaqada, maxaan ku rahdaa, aad badsato, oo maxaan ku rahdaa wanaaggaasoo dhan, maxaan ku rahdaa, iimaanku waa sii kordha, waa ziyaada, waa ziyaada. Haddii qofku salaada dhaafto, oy taraku salaad tahay, ay maxaan ku rahdaa been ay shubayso, ay fadhi ku diri maantoo dhan fadhido, ay maxaan ku rahdaa waalidka baari u ahayn, ay maxaan ku deriska ayna hagaajinaynin, waa nuqsaana, waa nuqsaana. Hada huwa madhabu ahli sunna waljamaca. Madhabka ahli sunna waljamaca waa kaasa. Maxaan ku iimaanku inuu ziyaadayo waana kaas, aayado badan iyo axaadiis badan aan u daliil. Waidaa tuliyat, haddii la aqriyo, calayhim dushooda aayaatuhu zaadathum iimaana, iimaanay u kordhihe. Marka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lagu aqriyo wax ma iska kaa bedelayaan mase isku kaa midaati? Soo imaamku haddana ma dushay suuratulkafi nagu dushay. War midkeenna mid kamida kee khushuucay, keese la socday aayaddan bilaawgeedii markay uu imaamku bilaabayay iyo qisada siday isugu xireeday iyo sidii Ilaahay u warramaya subxaanahu wa tacaala, iyo maxaan ku radaa, bal yaa ku khushuucay, yaa maxaan ku tadabburay ee salaadda intuu ku jiriyey qamadhacyooday, oo maxaan ku radaa qalbigiisu ou rajfi uu sameeyey ou gilgishay, wax dareen un wax ku dhacay? Wadaadka mau dhameeya? Bismillah, waa sii wadayahay diwaaga niyadda qaarkeen waa sii wadayahay intuu ku rukuuci doonyaa iyo qof khushuucsan. Dadku isma laha arsaaq, waa Ilaah baxsha, soo ma? Dadku isma laha, dada ku khushuucsan oo la socda meesha aayaddu ka bilaabatay iyo meesha ku dhammaanaysay iyo maxaan oo ku macaansanayo Ilaah dhahay, maxaan ku rahaa, mau dhammeeyo suuraddaba, mau iska sii wadi arixna daday ku jirtaa. Waa marka adigu iska fiiri, waxaa iska doodoontaa sifaatkan, waa sifa cajiiba sifaatkan Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy: waidaa tuliyat, haddii la aqriya, calayhim dushooda aayaatuhu zaadatu iimaanay kordhihe, wa calaa rabbihim, rabbigooda dushii ayayna tawakaluuna tala saaranayaan. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay yas'aluunaka, yatawakkaluuna, yuqiimuuna, yunfiquuna, waa ficil mudaaric. Maxay ku tusinaya? Waxay ku tusinaya maxaan ku ataxaduth watajadud aa la yidhaha. Waxay ku tusinaya yas'aluunakaas in wax badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen, kusoo celcelisheen, kusoo celcelisheen mar waliba, mar ma ah oo laba ma ah oo saddex ma aanay ku tusinaya. Waxay kule ku tusinaya tawakkaluunadan mar waliba ay tallaab qaadayaan, Rabbi inay tala saarayaan, isku dhiibayaan, istikhaaro dukanayaan, taasi ku tusinaya mar waliba yatawakkaluuna. Waxay ku tusinayaan mar waliba haddana yuqiimuuna salaata. Qur-aanka soo cajiib, soo ma? Ficil mudaaricu Ilahay ka cabira subxana wa tacala. Ilahna idinku dhaarshay, ka warrama hadda salaad subax ma dukan dadkeena? Markaa soo shuruuq dukamayaan qaarkood oo sunno dukamaya, suuratu duxa, duhur soo nooma soo socdo, haddana soo haddana la dukamaayo, soo casr sooma socdo, iska dhaaf sunankee waajibaadka kale tiri, casr, maqrib, cishi, yuqiimuuna waa soo noqnoqaha. Marka ficilkaanu ay samaynayaan waa soo noqnoqonaya. Yunfiquuna, haddii masaajidka laga istaago, haddii miskiin istaago, waa bixinaya, waa bixinaya. Ilahay marka wuxuu ka cabira, bal u fiirso rawnaqada iyo macaanta ay leeyihiin, isagoo isku saara Ilahi subxaana wa tacaala. Ilahay tilmaantuu sii wadaa, wuxuu yidhi: aladiina waa kuwi yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada, salaada waqtigeedii ku dukanayaan, shuruuddeeday hagaajinayaan, sujuuddeeday dhammaystirayaan, rukuucdeeday dhammaystirayaan, sidii duko maxaan ku radaa, maxaan ku radaa, biyo cabayo naqrimaayaan, naqrimaayaan. Aladiina maxaan ku radaa hum can salaatihim saahuuna ma aha, yuqiimuuna way oogayaan asalaata salaada, aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata salaada, wa mima razaqnaahum wayunfiquuna bixinaya, mima kii wax ka mida razaqnaahum aan ku arsuqnay. Iska wada bixin xoolahaaga, qayb ka mida iska bixi, qayb ka mida bixi, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Wa mima razaqnaahum birabbikum. Qofkaan haddii xoolaha ancaamtaan aan naqaano, alibilu walbaqaru walghanam, waxaa lagu leeyahay wargeelu markuu shan neef aad haysato oo foofayso oo hal canigoo saqiira uusan ku jirin oo bannaanka soo daaqayso, neef ariya inta suuqa ka soo gada bixi, wax weyn miya? Haddii 40 ariya aad haysato iyo ida isku mid waa, 40 markay gaaraan hal neef ka bixi ee 39 ha kuu harto. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, sooma midda waajibka? Haddii aad lo haysatana 30 markay gaarto hal neef ka bixi, meeqa ku hare? 29 neef. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Haddii aad jeebka wax kugu jira midda sadaqadan oo maxaan ku rahaa naafilada oon waajibka ahayn, maxaan ku rahdaa, 100 shilin bixiso, annaad haysato 10,000, wax weyn miya? Adiga wax kamida bixi, war wax hormarso, walow bishiqi tamr. Wa mima razaqnaahum Wayunfiquuna bixinaya mimaa kii wax ka mid ah risqnaahum ku risqnay. Ilahay markaasuu tilmaan saara ulaa'ika kuwaas, ismul ishaara, war u fiirso, wejiga farta laga saara, wax weyn waay. Marka inaad waxaa la rabaa aad fiiriso, tiraa war tilmaanaa lagu siiyey, Ilaahay ayaana kula hadla subxaana wa tacaala. Kuwaas waa nimankii lasoo tilmaamo sifaadkaas cajiibka lahaa. Ilahay marka wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaas hum ayaga bis almu'minuuna ah, cid kale ma ah. Iimaan kaamil iyaga bisa laga helay xaqan, iimaanan xaqan, waa iimaan dhab ah ayaga unbaa laga helay. Ilaahay waxay leeyihiin oo ku abaalmareen, dhegeyso, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday darajaatun, derajooyin sarsare intay ku leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, Alla agtiisay ku leeyihiin, iyo makfiratun, dembi dhaafid. Makfirada dembigaa laga tirtira, dembiga marka laga tirtiro ay darajaadka la siiha, iyo wa risqun, risqi kariimun ee wanaagsan. Risqiga kariimka waa jannada, waa jannada. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka farahay ka qaadeen saxaabadii, markaasay 100% ku kalsoonaadeen rabbigoodii iyo rasuulka qaybitaankiisa u qaybinayo. Waxaa la rabaa marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala rasuulka markuu qaybiyo oo amar uu bixiyo, waa in qofka mu'minka waa inuu raaciya rasuulka calayh salaatu wasalaam, asagoo qalbigiisa waxba yaraatee aysan ku jirin inuu maxaan ku raha rasuulku maxaan ku raha u qaybiyey, saas u qaybiyey, muxuu adiga kugu badi waaye, waa dagaalantee, saas inay ku dhicin, saasaa la rabaa. Ilahay waa soo tahdiibiyey marka, farahana waa kaga qaaday. Wuxuu marka ku kicihaa Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka qalbiga kaga jiro inay ka tagaan. Waxaan maxay yihiin? War waxaanu maxay yihiin? Khaniimooyin saafi iyo dhar xumo, maxaan ku nin gaala wata iyo maxaan ku raha waxaas maxay yihiin? Waxaanaaba leedihiin idinka. Markay iska tuureen, faray ka qaadeen. Rasuulku cidda uu siiyo iyo soo u qaybiyo raalliay ku noqdeen, ila wax baahana waxba maahana. Ilahay waa wacdiyey subxaana wa tacaala, aad u wacdiyey, waana aqbaleen mu'miniintu. Sidaas waa Ilaahay marka tusaale u bixinaya: kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq, kamaa akhrajaka haadihi alxaal, xaaladda tan oo in Ilaahay iyo rasuulkiisa loo dhiibo, idinkuna aad Ilaahay maxaan ku rahda ka baqdaan oo dhexdiina mushaajarada iyo khilaafka aad ka tuurtaan, rasuul Ilaahay iyo rasuulkiisana aad deecdaan, sifaadkaas adaad leedihiin. Kamaa akhrajaka hadihi alxaal, xaaladda tan, kamaa akhrajaka rabbuka, ka xaali ikhraajika rabbuka, rabbiga soo saaritaankiisa adiga ku soo saara oo kale waay, min beytika oo ku soo saara gurigaagi, bilxaqi xaalaad ku dheehan tahay, adoo maxaan ku xaq ku dheehan ayuu Ilaahay ku soo saaray subxaanahu wa tacaala, uu ku soo saaray. Taasay la mid tahay. Wal xaalow Ilaahay ku soo bixiyey guriga kaa soo saaray, ina fariiqan koox oo min almu'miniina ka mida lakaarihuuna ay yihiin kuwa necbaysanaya. Waxay necbaysanayaan diriirta, xaquna waa diriirta. Ilaahay ma sheegin subxaana wa tacaala, waa noo imaan doonta, waa tanaahay ixda daa'ifatayn uu Ilahay sheegay, laba maadiin mid tahay, amba waxaad helaysiin nafiirkii dadkii safarayda ahay aa gacantiisa Ilaahay soo geli, gacantiina Ilaahay soo geliha, amba waa dirira ay maxaan ku la kulmaysa. Markaas Ilaahay rabbi war kuwaanaa noo fiican, kanaa dhib yar, saasay qof waliba marka waana xoogaa karaahiyaa ku jirta, soo ma arkaysa? Lan nimanku hubna ma haystaan, ma waxaan ku waa wax yarna waay, 1000 iyo dhowr askari ayayna ku soo baxeen nimanka Quraysh, waana soo diyaar garoobeen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waxay la mid tahay middaan haniimooyinkii ay gacanta ku dhigeen in la yidhaha faraha ka qaada, xagga fadhiista, xagga fadhiista la yidhaha, waxay la mid tahay guriga markii Ilaahay kaa soo saarayey adoo xaq maxaan kula saaxiib la saaxiib ah oo xaq ku dheehan, maxaan ku idhahdaa, adiga maa lagula tashaday? Rabbiyaa ku soo saaray sooma subxana wataala kugu soo riday. Soo ma arkaysid? Taladii haddaad Ilaahay u tala saarateena Ilaahay idin maamulay, wanaagaana ka hesheen, in safarka wax ka wanaagsanaana hesheen. Sanaadiidu Quraysh gaaloo dhan ayaa la jebshay. Markaasaa Carabu hibaysatay, aa la yidhi war dowladdii 2 sanay dhisanta dowladdu, sanadkii labaad waa hijriyada. Markaasaa waxaa la yidhi war kuwaan caadi ma baha, caadi ma bahana, niman gaajaysan oo fuqaraa oo dharla oo maxaan ku raha cabsi dilaysa oon gaadiid haysan, aa nimankii sanaadiidda ahayo weyninka badan intaasoo maxaan ku raha xukuma Carab oo dhan aa ka raay. Taas maxay ku tusinaya? Alkathratu waalqilatu maxaan ku raha nasriga kuma yimaado, tire iyo maxaan ku raha megegi nasri laguma helo. Ilahay nasriga wuxuu ku baxshaa subxaana wa tacaala ciddow maxaan ku rahda ou la jeclaado siiyaa sooma abadan. Taasna waa ku tusinaya, saasay ku tusinaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay kamaa akhrajaka, Tan waxay la mid tahay kamaa akhrajaka rabbuka, ka ikhraajika rabbuka, maada mastariya ka dhig, ka ikhraajika soo saaritaankaagii Ilaahay ku soo saaray, rabbuka Rabbigaa uu ku soo saaray oo kala weeye, min beytika uu kaa soo saaray, bilxaqi xaala ku dheehan tahay. Wa ina fariiqan koox oo wal xaala uu ku soo saaray ka xaalay ikhraajika damiirkaas, wa in wal xaalow Ilaahay ku soo saaray, ina fariiqan koox oo min almu'miniina ka mida lakaarihuuna ay kuwa necbaysanaya dirirta, yujaadiluunaka way kula murmayaan, fi lxaqi kula murmayaan, fi lqitaali waa dirirtay kula murmaya, bacdamaa tabayana markuu u caddaada ka gadaal in dirirta lagama maarmaanta. Ilaan Ilaahay markuu u sheegay subxana wa tacala waxyido rasuulka inuu Abu Sufyaan iyo fakadeenoo xeebta geeskeeda uu raaciyey, waddadii dhammaadna ka leexday, ilaan taxadir uu qabiyey, waddadaanu maxaan ku aamin ma ahayn. Abu Sufyaan caadi ma ah, waa hogaamiye aan caadi ahayn. Marka bacdamaa tabayana markuu u caddaaday way kula murmayaan. Hataa xaa nogula sheegi waayo, waa soo diyaargaroobi lahayn, dad badanaan kasoo tagnee, maxaan ku irahdaa, waxaasi ku sheekeynaya. Ilaahay ka warqaba marka sooma subxana wa tacaala. Rasuulka hortiisa inta lagala la yimaado la dhihi maa Nabi Maxamed alay sl nabiga yaa rasuulallahi maxaad noogu sheegi weyse, is dhihi maayaan, laakiin dhexdooda ayay ka murmayaan, maxaa noogula sheegi waay, waa soo diyaargaroobi lahayn, waa soo diyaargaroobi lahayn, saasay leeyihin. Waxaa kale nabiguna markuu istaagay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi ashiiruu calaya, ashiiruu calaya ayuha annaas, uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u badnaa dirir dadka 300 ee dhowrka ansaara u badnayd, muhaajiriintu waa ku yaraayeen. Markaasaa Abubakar istaagay, markaasaa waxaa istaagay maxaan ku rahdaa Cumar, waxaa istaagay maxaan ku rahdaa muhaajiriinta qayba kamida istaageen. Rasuulku waa ammaanaya, markaasuu iska fadhiista laha khayru ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Miqdaadaa istaagay marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay Miqdaada inta istaagay, Miqdaad bin Aswad wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, war dheer ka bacdi wuxuu kusoo gunaanaday, Ilaahay rasuulkiisiiyow, meeshaa rabta noo kaxay, Ilaah baan ku dhaaranaya inaanan ku dhehayn sida heer Bani Israiil Nabi Muuse iyo Haaruun ku dhaheen, maxaan ku idhab anta wa rabbuka faqaatila ku dhihi mayno, ee dhinaca midigta iyo dhinaca bidixda iyo horay iyo gadaal aan ka dagaalamayna. Maxaa kugu dhacay adiga? Hortaada, midigtaada, bidixdaada, gadaashaadaan ka dagaalamayna, diyaar aanan nahay, soco. Markaasuu rasuulku dhoola cadiy calayhi salaatu wasalaam, faraxa soo galay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waxaan tamaniyey Miqdaad meeshuu joogay sow rasuulku uu farxiyey inaan booskaas aan taaganaado, Bederna layga qaato, Beder oo dhan aan ku bedesho, taasaan jeclaada ur farax. Rasuulku waa murugeysan calayhi salaatu wasalaam, Miqdaad waa ka farxiyey. Rasuulku kama zuulin inuu leeyahay ashiiru calaya ayuha annaas, soo ma arkaysa? Markaasaa Sacd bin Mucaad sadiiqul ansaaraa fahmay, asuu yiri Ilahay rasuulkiisa waxaadba moodaa anaga inaan rabta haddaan ansaar nahay. Markaasuu rasuulku yiri ajal, haa, idinka bis ujeedada idinkaan raba, leannu rasuulku wuxuu kula ballantamay Madiina dhexdeeda aan kugu difaacayna, rasuulka leeyahay calayhi salaatu wasalaam, intii aad Madiina banaankeeda anaga shaqa kuuma lihi intaad naga maqan tahay. Rasuulka saasay kula ballameen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu is yidhi marka saxaabadan ansaartu amay warka ku taagan yahay maanta Madiina ka bannaankaa joogtiina, annaga waajib nagulama laha Ilahay rasuulkiisa ee Madiina dhexdeedan ku ballan amay saas aaminsan yihiin, saasuu rasuulku is dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi Sacd bin Mucaad wuxuu yidhi Ilahay rasuulkiisa waa ku rumayn, waxaad la timid inay xaq yihiin aan ognahay, Ilaah baan ku dhaaranaye dadka haddii dirirta galaan aad iyo aad u sabar badanaana nahay, runna ka sheegay, maxaa kugu dhacay? Waxa dirirta maxaan ku haddii aad bad ku taalo, wuxuu tilmaamay Barqul Khamaad ee ku taala Yaman, meeshaas hadday xataa ina geyso ee galana tiraa waa gelaynaa. Markaasuu rasuulku yidhi abshiruu ayuha annaas. Marka waa ka fujiyey Sacad, Sacad aa ka fujiyey. Waa sidaas marka yujaadiluunaka fi lxaq. Markaasuu rasuulku wuxuu u bishaareeyey nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo maxaan ku caddeeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meesha Abujahla la dhiga, inta waxaa la dhiga Cutba, inta Shaybaa la dhigi doona, saas waa warku caddaada. Marka yujaadiluunaka way kula murmayaan, fi lxaqi kugula murmayaan, bacdamaa tabayana marka uu caddaada ka gadaal, kaannamaa waaba iyadoo yusaaquuna la kaxaynayo ila lmowti loo kaxaynayo, walxaal hum yanduruuna ay fiirinayaan. Qof la birayhayo geedka la saari rabo la tooga rabo aadba moodaba iyadoo lasii kaxaynayo geeridiisa, si maxaan ku rahdaa dhibka ka taagan iyo cabsida ay baqeen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah wadkur ka sheekey Nabi Maxamedow id waqti ka sheekey yacidukum Allahu Ilaahay uu idin yaboohayo ixda daa'ifatayna labada kooxood midood, ima nafiir wa ima maxaan ku rahdaa alciir, sidaas weeyaan. Nafiirku waa kuwa maxaan ku rahdaa Abijahli uu hogaaminayo, annahaa inay ixda daa'ifataynkaasu lakum idinka idin iskunaado, oo watawaduuna aad jeclaanayseen ana hayra daati shawkati xoogga mid u saaxiibka hayrkeeda takuunu lakum idin sugnaato. Waxaad jeclaadeen Abu Sufyaan iyo safar kuwaasaa rabteen inay heshiin. Wayuriidu Allah ilaahina wuxuu doonayaa an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikalimaatihi ku sugo oo wayaqtaca uu gooyo daabira alkaafiriina kaafiriinta ciribtooda uu gooyo. Waa la yaabay.
Ciribtoodu jaray fuluulkoodii markuu Madiine Maka tegey, waxaa la yidhi war heedhe, saasaa la wejiga u saaraay, taleefano ma jiraan, qof timaada unbaa warka keeni karta soo ma. Markii soo bilowday nimankii soo cararay, qaarna la weysan yahay, ayaa waxaa la yidhi war kaale bal. Markaasaa la yidhi ka warran, Abijahl waa dhintay, Cutba waa la dilay, Shayba waa la dilay, Umay waa la dilay, waa la dilay, ila nimanku 70 dhowr waa bogta, waa la dilo ku socdaa. Saa la yidhi kan waa waalan yahay, maskaxduuba la maxaa ku beeliya, waa ku shoogay, maxaa ku dirirtii waxaase, war naga fadhiisanayo, naga tag. Mid kale yimid, waran iyo waa la dilay, hebelaa la dilay, tiri adigu marka 70 dhowr maa tiri kartaa oo raggii ugu horreeye ah. War balaaya kugu dhacday, warkan war joog bal meesha adigan. Dadki marka waa la yaabay. Ilahay marka wuxuu rabiyaa yuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaati. Soo ma arkaysa? Saasuu Ilahay rabaa subxaana wa tacaala. Xoolaha yaroo la qaato maxay yihiin? Maxay yihiin? Qur'aankana war hadda ma soo degin, mase sooma degin. Dad yar oo aan dhammayn, maxaan ku raha, dhowr malyan aan dhammayn, Ilahan idinku dhaarsheen in ay maxaan ku waxaad ka fiirisay simbiri aad garab dhigtaan oo xasuustiina ayna ka baxaynin niman 360 kilomitr oo square ku jira ee maxaan ku rahdaa adduunka hubka uu casrisanaya xagga diyaaradaha F-35 ee maxaan ku rahdaa mid kala bedelan biduuni dayaar, helicopter, maxaan ku rahdaa maraakiib, wax kasta lagu garaacay. Waxaa la yidhi markay khubaradu markay ka sheekeeyeen, yani Vietnam wixii lagu dhuftay oo nuclearkii lagu dhuftay, saddex jibaara lagu dhuftay meesha oo lagu garaacay. Wamaca dalika waa nool yihiin, Ilaahayna nasriu siiyey, madaxoodana kor u qaadiy. Markaasay 50 nin oo gaala ay waxay ku bedeshanayaan 150 oo muslimiin marka ugu horeyso. Marka Ilaahay nasriga sooma bixiyo, Ilaahay nasriga baxsho, qilo iyo tirana Ilahay kuma baxsho. Bal suuradda intay ka dhammaato qof waliba meesha booska ha ku hayso. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wadkur ka sheekay Nabi Maxamed eed waqti yacidukum Allahu alla uu idin yaboohayo ixda daa'ifatayn laba kooxood midood annahaa lakum idinka idiinay sugnaanayso oo watawaduuna aad jeclaanayseen anna kayra daati shawkati takuunu lakum inay idiin sugnaato. Wayuriidu Allahu alla wuxuu doonayaa an yuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo bikalimaatihi uu ku sugo oo wayaqdaca uu jaro daabira alkaafiriina magaalada ciribtooda. Liyuxiqa alxaqa, saas Ilahi muxuu u sameynaya subxaana wa tacaala xaqa inuu sugo daraaddeed oo wayubdila albaadila baadilkana uu buriyo walow kariha almujrimuuna dembiilayaashu haba necbaysteena karaahiyeyso, laakiin Ilaahay xaqiisa siraac iyo baadilkaa ka dhexeeya waa sunnada Ilaahay. Maxaan ku radaa watilka alayaamu nudaawiluhaa. Markaasaa midkaa mar dhulka la dhiga, midkana maraa dhulka la dhigayaa, laakiin lama sheegin qof muslima ee si kastoo looga raayo iimaanka laga bixi ma karo, laga siibi ma karo. Soo ma arkaysa? Sidaas daraaddeed Ilaahay rasuulkuna wuxuu ballan qaaday ummadayda in inta gaalo ku soo duusho jiqiqiqi laga siiyo la baabi'iyo ma dhacayso, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka wacdigiisa inaan ku kalsoonaano wa oo wacdiga Ilahay ku kalsoonaano wa abadan inta la imaado ukunta iyo waxa dhan la baabi'iyo ee laga raaye laga kor naqdo ma dhacayso. Ummadda dhammaanteed waa muslimiinta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. 1 milyaar iyo wax yaraan nahay, 2 milyaar iyo wax yaraan nahay, haddii laisku koobo adduunka dhan laisku keeno. Wamaca dalika maxaan ku raha 7 milyaar iyo wamaa zaada ayaa maxaan ku raha gaalo ah, awooddii iyo teknolojiyadii iga haysta. Wamaca dalika gamnaga dhigi ma karaan abadan. War xaa dhacay? Nabigaa noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Sidaas waa liyuxiqa alxaqa xaqa inuu sugo oo wayubdil albaatila baatilkana uu buriyo walow kariha almujrimuuna dembiilayaashu haba necbaysteeno. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.